Etoobiya problemka yaala waa problem weyn, laakiin dadku ma fiirsadaan. Etoobiya ma Soomaalida maaha, waa ka mid Soomaalida Etoobiya ka dowla. Hashaashatu tandiim baa haysta. Nidaamkii dowladda Etoobiya ee Amxaarkii iyo Tigreegii waa jilcay.
Sidii hore maaha.
Sidii hore maaha. Tigreeguna u tashadaa, Oromadu way tashataa, maxaan ku dhahdaa, Amxaarku u tashadaa, Soomaalidu way tashataa. Waa la kala tashadaa, waana la wada tashadaa, laakiin kala tashiga ka badan wada tashiga.
Dowladda isla socota maaha.
Socda maaha, waa lasii kala qoranaya. Arrinta labaad, ma jirto midnimo dadku ay jecel yihiin. Waxaa jirta waxdada, waxaa loo qaybiya waxda idiraariya iyo waxda tawciya. Midnimo lagu qasban yahay.
Midna waa iraada.
Midna waxda la jecel yahay. Iminka Maraykanka 50-ka wadani tawciya ku wada joogaan, mid la qasbay ma jirto. Soo maxaa garatay maaha?
Qofka raba inuu baxo.
Midowga Yuruba saas soo maaha? Ingiriis waa kiisa ka baxay. Laakiin waxda idiraariyan waa jirta, dad la ku qasbaa jirta. Dalada Khaliijka oo kale, iminka Sacuudi oo kale, Xijaaz xoogaa lagu hayaa. Okay, ta ugu dambaysa waxa weeyaan kalsoonidii baa ka baaba'day dadka kala duwan ee Etoobiya isla degan, way ka baaba'day. Marka idana barbareerka yaa kala haysta, mid walba sida u haysta.
Waa tahay. Runtii waa dhibaatooyin aad u waaweyn, dadka intooda badan inaana saa u akhrin baa laga yaabaa.
Sax weeyaan.
Xalka muxuu yahay? Markaa u imaana xalka dhibaatooyinkan faraha badan ee muddadana soo haystay. Yaa sidaan ooga bixi karnaa?
Okay. Cabdirasaaq, saaxiib baan nahay. Waxaad ila fiirinaysaa laba aayadood oo Qur-aanka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana." Yani waxaan uga jeedaa un siiruu iyo fanduruu. Ilaahay wuxuu yidhi: Nebi Muxamedow sal slam, waxaad ku tiraahdaa muslimiinta: socda dhulka, socda dhulka. Dhulku waa juqraafi. Dhulku waa maxay?
Juqraafi.
Waa juqraafi, waana taariikh albashi.
Dadyo kala duwan waa ku nool yihiin.
ولذلك علماء waxay dhahdeen: الجغرافيا صناعة رب العالمين والتاريخ صناعة البشر. Juqraafiga yaa sameeyey?
Allah.
Allah baa sameeyey dhulka, Ilaah baa sawiray. والأرض وضعها للأنام.
للأنام.
Ilaahay جعل لكم الأرض ذلولا, isagaa noo abuuray. Laakiin taariikhda bini aadankaa sameeya. Markuu Ilaahay Aadan abuuray, Aadan uu soo dhaadhiciyey, wuxuu waa kaa shaqayso, waxyiguna waa kaas. Sinaacatu linsaan waxay noqotay taariikh, sinaacatu rabbi alcaalamiina maxay noqotay? Juqraafiya. Culummada waaweyn waxay isku dayaan rabdu ljuqraafiya bitaariikh wa rabdu taariikh biljuqraafiya, in taariikhda juqraafiga lagu xidho, juqraafiyana taariikhda lagu xidho.
Saameyn ay isku leeyihiin midba Aad u weyn weliba.
Saameyn weyn bay isku leeyihiin. Marka Ilaahay wuxuu naga leeyahay markaa dhulka socda. Maxaan u soconaynaa? Juqraafigana barta, juqraafiga siyaasiga barta, juqraafiga dhaqaalaha barta, juqraafiga bulshada barta, taariikhda barta. Socda dhulka. See u soconnaa? Luku mara, siiro. Waxaa loo sameeyaa siyaaxada. Dhinaca labaad, adoo gurigaaga fadhiya, adduunka wax buugaan yaalla guriga soo dhigo, akhri.
Adduunka weliba hadda waa fududahay. Internetka isticmaali kartaa.
Waa kaas. Iqra' kula shay min xadaaradii ugu horreysay dunida soo martay Ilaa maanta waad akhriday, waa socotay ka dhintay.
ilaa tii ugu dambeysay.
Laakiin siirood waxaa ka fiican min natiija. Ilaahay fa buu keenay litacqiib, soo carabi. Fanduruu, markaa socotaan Eega, dirsiga la soo baxa.
kadibna eega.
Problemkeena annaga haddaan Soomaali nahay, muslimiin nahay, waxa weeyaan Ilaahay markuu amarkaa ina siiyey, amarka Carabta waxa dhahdaa alamru lilwujuub. Hadduu amar Qur'aan ku yimaado ama xadiiska, maxaa ka dhasha? Waa waajib. Hadduuna jirin wax waajib ka wecinaya. Okay, xagga waa waajib, maxaa waajib ka saaraya? Ma jiro. Idan asayru fi lardi waa waajib, wannadaruna waa waajib. Laba waajib baan ka tagnay si aan u dhisano.
Wax ka leexiya hadduuna jirin.
Wax naga leexinay ma jira xadiisi aayad naga leexinaysana. Okay, oo naga le waxay waajib ku tahay madaxda amba siyaasiyiinta amba culummada ma aha. Muslimiinta o dhan baa la amray inay socdaan, fiiriyaan. Aayadda kale Ilahi wuxuu ku yidhi: awalam yasiiruu fi lardi. Waa dhulka may socdaan, may socdaan. Yasiiru, may socdaan. Maxaa fadhiisiyey? Maskaxda may ka socdaan, lugaha may ka socdaan? Oo maxaa dhacaya? Fa fanduri, fa way soo noqoto.
Fa kala raacday.
Takuuna lahum. Marka ay socdaan natiijadu waa maxay?
Waxay yeelanayaan quluub yacqiluuna biha, wax ku fahmaan.
yacqiluuna
Waxay yeelanayaan aadaan yasmacuuna biha, waxay yeelanayaan acyun yubsiruuna biha. Marka xarakatu alcaqli walbasari walsamci waxay ku shaqaynaysaa diraasatu taariikh, in taariikhda la diraaseeyo iyo diraasatu juqraafiya. Labada marka diraasa lagu sameeyo, waxaa ka dhalanaya natiija ka dhalanaysa. Marka annaga haddaan nahay dadka Soomaalida ah, waxa ina haysta waan ognahay, laakiin sidaan uga baxaynaa ma hayno. Kull annaas waxay ka hadlaan problemka, laakiin ma soo qadimaan solutionka.
Ummadaha kale laakiin taariikhday daraasiyaan, siyaabaha u dhacaan bay daraasiyaan, waxyaabaha dhalan kara Yay si tijaabsa.
tajaaribtay iyay daraaseeyaan. Waxaa la jira waxa la dhahdaa, maxaa loo sameeyay, waxa la dhahdaa think tank. Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo yaqaana maraakis ulfikr, maraakista madaxa xafuujinta. Maxaa loo sameeyey?
Tanabu inay sameeyaan.
Inay ka waramaan maxaa tajribo la soo maray, halkee la joogaa maanta, Natiijadu maxay tahay, halkee loo socdaa, maxaa laga bixi karaa?
natiijadu maxay ahayd?
Walidaalika aniga marka aan aad uga fikiray mashaakilka Soomaalida haysata, waxaan is idhi: war adduunkan annagu anaka keliya ku nool?
May.
Ma Mars baan ku nool, xigta Mars dhahdo, naxnu fi lard.
Dad baan la noolnahay.
Tajriba hareerina ka dhacaya, problemada ina haysta dad buu haystay, way ka baxeen. See uga baxeen? Diraasa inooga baahan tahay. Marka shan diraasaan meeshan ku hayaa.
Maraykanka ka mid ah dagaal sukay soo maray.
Ha, Maraykanka waxaan uga tagayaa waa xaraka Yurub bay ka dhacdo, cimlaaqo weeyaan.
Xilli hore.
Yurub iyo Yurub, Maraykan iyo waxaan waa iska daayay, iyo maxaan ku dhahdaa, iyo Japan iyo waan iska daayay. Waxaan soo qaatay kuwa imika dhaqaaqay.
Shan tusaalaad haysaa.
Shan tusaalaan hayaa. Tusaalaha koowaad waxaan u bixiyey annamuudaj albaraazili, waddankan Brazil la dhahdo, Maraykanka koonfurtiisa ku yaalla. Waddankaasi 70-anadii, 80-anadii faqiir buu ahaa. Ninka kubadda xariifka noqdaa adduunka dhoolaan jiray, Zico iyo Pele iyo Doctor maxay mid la oran jiray, raggii soo baxa Maradona isagoo Argentina.
Oo Argentin buu ahaa. Adaaga yaqaana kubadaha.
Kuwa markay soo baxaan bay lacag heli jireen. Laakiin haddaad soo bixi weydid, Ronaldinho iyo haddaad soo bixi weydid, lacag ma helin. Okay, maxay samaysay marka dowladda Brazil? Maxay soo qadintay? Atanmiya aliqtisaadiya alijtimaaciya wax dhacday qaadatay. U fiirsaa kubaddaas, waxay qaatay horumar bulsho iyo dhaqaale oo isku xidhan. Laba shay bayna asaas uga dhigtay: sinaacatu nidaam dimuqraadi siyaasi iyo sinaacatu nidaam iqtisaadi tanmawi. Maxay kala tahay? Nidaam dhaqaale oo horumareed iyo nidaam siyaasadeed oo dimuqraadi ay samaysay. Waxay leedahay kursiga waa in loo kala hadho, ninkii badiyo looga hadho. Annaga Soomaalida ma kala hadho.
Istiqraar siyaasi bay keentay.
Istiqraar siyaasi ay yimid. Istiqraarkii siyaasiga markuu yimid, dhaqaale baa loo fikiray. Dhaqaalaha Brazil waxaa ka jira waxa Soomaalida ka jira oo kale. Waxaa ka jira dad fuqaro badan iyo milyoneero fara badan. Dadkan milyaneeradii ma rabaan nidaam dhaqaalo kuwan soo saro qaaday keligood, way ka cabsanayaan.
Dadka way jiqayaan.
Way jaqayaan. Dowladdu markaa way fikirtay, waxay keentay xal dadkana soo saro qaada, kuwana difaaca.
Waa la balance gareeyey.
Waa la balance gareeyey. Waxaa lagu silay waxa la dhahdo siyaasaad yasaariya ayaa la sameeyey, bidixda.
Oo dadka masaakiinta
oo dacmu alfuqaraa, fuqarada iyo dabaqaadka dhexe
soo kiciya.
Maaragtay classka in la dhahdo maaragtay Middle classkii labadaa waa lasoo kiciyey.
Middle class.
Waxaa loo sameeyey mashaariic sida Canada iyo Scandinavia oo kale loo sameeyey. Dhinaca kalena maxaa la sameeyey? Siyaasaad liberaaliya oo ilaaliya maalqabeenada waaweyn fi aani waaxid. Waxaa la dhahdaa, ma taqaanaa kelmadda ibdaac brazili? Waa curin ay Brazil heshay.
Waa nidaam adduunka ku cusub.
Ninkii maalqabeenkii ma baxsan, faqiirkiina waa soo sara qaaday.
Capital iyo communism systemkii bay balance gareeyeen.
Ayaa la isku balance gareeyey.
Oo isku dhex dareen.
Waa markii ay saxaabada qaar cadhoodeen, ma ogtahay, ay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, dahaba ahlu duthuuri bilujuuri kulliha." Ajar oo dhan waxaa qaatay lacagleydii, annagu maxaan leenahay? Uu tababaray, uu tababaray, way sameeyeen. Markaas nabigu ma oran fuqarada tawrad qaado oo laaya tujaarta, ma oran.
Muuna oran, ha.
Dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa. Marka waan isku dubaridaynaa. Zakadii baa la waajibiyey, alaab baa la waajibiyey, alaab kalaa la keenay.
Waa masaakiinta wax lagu celiya.
Waa la soo qaaday, ha. Kuwana way sii socon lahayn, way soo dhaadhaceen, dhexdaa la keenay. Marka taasi waa midda koobaad. Yaa sameeyey?
Brazil.
Soomaalida samayn kartaa taas. Mashruuca labaad waxaa dhahdaa namuudajkii Jabaanka. Isagana waxbaan ugu talagalay Jabaanka. Namuudajka Jabaanka waxaan usoo qaatay burbur adag oo dagaalkii labaad kadib ayuu kacay. Annagu meesha aan joogno, meeshuu isagu gaadhaa ka xumayd, nucleara lagu tuuray, uu burburay.
Ciidamadiisi waa la baabi'iyey.
Waa la guumaystay, cagtaa la hoosgeliyey, waxa laga seexay inuuna ciidan samaysan karin. Okay, uu ogolaaday. Waxaa iminka Iiraan lagu qasbay in ogolaatay diinta.
Isma adkayn.
Isma adkeena, uu ogolaaday. Laakiin muxuu kaga baxay? Wuxuu dejiyey saddex siyaasadood oo cajiiba. Kow, wuxuu dejiyey siyaasa tarbawiya, educationka hagaajinayna.
Waxbarashada xooga saaray.
Ah, maya, educationka, tarbiyadda.
Ha, yuu hagaajiyey.
In dib loo dhiso insaanka Jabaanka, bini aadamka in la dhiso. Walidaalika mishaarka uu qaata macalinka dugsiga hoose wuxuu ka badan yahay macalinka jaamicaddu mishaarka uu qaato iyo wasiirka. Dugsiga hoose waa tarbiya, jaamicadduna waa aqoon. Xagga qofka Jabaanka lagu soo waxeeya.
Falsafad cusub bay dhisayaan.
Walidaalika maxay aamineen? Waxa dhahdo insaanu lyaabaan yabni alxadaara walxadaara laa tabni linsaan. Qofka Jabaanku isaga xadaarada sameeya ee xadaaradda qof ma samayso. Soo ma fahmin?
Laba, ha.
Waa qaadan karnaa. Talabaad, waxay isduldhigeen macrifada, aqoonta. Adduunkoo dhan bay u direen arday, aqoontay soo qaadeen, aqoontii bay jabooneysiiyeen.
Nooca aqoon ay u baahan yihiin bay xadideen.
Iyo xadideen. Arrinta saddexaad ugu dambaysa waa maxay? Waxay siiyeen priority-ga, ma taqaanaa priority-ga? Waxay u bixiyeen awlawiyatu alawlawiya.
Meelaha farsamada gacanta.
Waxay dhahdeen waa inuu qofka Jabaankii uu noqdo mixwar xayaat.
Wax walba inuu samaysan karayo.
Namuudajka saddexaad waa namuudajka Chinaha. Way naga badan yihiin, laakiin waa soo qaadanaa, lianno wuxuu Jaynuhu soo maray casru lmahaana, qarni dhan uu dulli ahaa, mukhadaraad buu cunayay, annaguna jaad baa cunaa, nolosha ka dhacday. Ma shaqaysan jirin, annagu ma shaqaysan. Ma kala dambayn jirin, annagu ma kala dambayn. Waxaa problem leen oo dhan buu lahaa. Ingiriis iyo Faransiis baa isku tagay oo dibadda kaga dhigay si uga baxo. Mao Zedong muxuu dhisay? Wuxuu dhisay waxaa loo bixiyey saddexda shay. Anagu maxaa samayna marka? Waana fikirna weyaan. Haddii la fikirina problem weyaan. Number one, wuxuu yidhi in laga faa'iidaysto awoodda badan ee basharka. Annaga waxaan rabnaa Soomaalida waa 30 malyan marka la isku wada geeyo. 30 malyan oo anu aan ku tilmaamo inay 100 malyan yihiin weyaan. Qofkii afar buu dhigmaa haddii la shaqaysiiyo.
Qofka Soomaaliga ah.
Soomaaliga. 100 malyan baan nahay. 100 malyan baan ayaa dhahdaa dhanka khayaalka, laakiin dhanka xaqiiqada maxay? Waa 30 malyan.
30.
Isagu wuxuu ka baysay quwadda bashari uu leeyahay. Uu eegay 100 malyuun baa laga takhalusoo la laayay, qaar la mariyey, intii hadhaa nadiif loo soo qaatay. Midda labaad waxa weeyaan, wuxuu sameeyey furfurnaasho dhaqaale iyo bulsho iyo dowlad adag oo ilaalisa. Dowlad adag baa la dhisay, laakiin maxaa la furay? Dhaqaalaha iyo bulshada.
Dhaqaalihii.
Arrinta saddexaad muxuu sameeyey? Waxa uu bixiyey atanmiya nawciya. Adduunka maxaan kula tartamaynaa buuri nooc. Anu maxay dhahdaa iminka dowladda reer Qatar waa dowladda adduunka ugu lacag badan, laakiin dowladda maxay kula tartantaa? Saddex shay way dooratay. Jaziiray samaysay, dunida tartan kula gashay. Laba, maxay samaysay? Waxay xallidaa conflicts, mashaakilka adduunka.
Iyo isu xil saartay.
Iyo isku xil saartay, way ku gashay. Arrinta saddex maade caqli bini aadam meeshuu jooga way soo qaataa, waddankay keentaa, way cabtaa, way nuugtaa, socay tiraahdaa, malay bay ka dhaqdaa, malayna way siisaa. Waxaa dhan maxaa tanmiya noociya dhahdaa. Soomaalida haddaan laba shay dooranno oo dhaqaalaha iska daa, gaas baa heleynaa iyo waxa ninka laga sheekeyna waan ka yaabaa. Xoolaha haddaan si caqli ugu fikirno iyo kalluunka, malayga, tanmiya Noociyaa sameynaa, milyoneera noqona.
badan.
Laakiin tanmiya noociya baan awliya baan. Arrintaasi waa Shiinaha. Malaysia tii afraad waa dowlad islaama. Malaysia maxay samaysay? Waxay u bixisay atanmiya shaamila.
Tanmiya?
Mahatiir ilaahay maaragtay nool yahay weli.
Maatir.
100 maalin buu jabay, 100 jir buu jiraa, isboorku ciyaaraya.
Riyaadu ciyaaraa.
Mahathir Maxamed.
Maldhub kufay lugta
ku lugta ka jab, ha.
Tanmiya shaamila wax loo sameeyey, horumar isku horumar buuxa, dhan walba inaan horumar ka sameeyno.
Dhammaystiran.
Wuxuu sameeyey markaa tan, wuxuu sameeyey shan arrimood oo cajiib ah. Kow maxaa ahaa? Qiyamka islaamka. Islaam maa halka soo maaha? Qiyamka islaamka ee dhaqaalaha, qiyamka islaamka ee shaqada, qiyamka islaamka ee wadaniyadda, qiyamka islaamka ee xubul camalka ayuu u bedelay project. Wuxuu u bedelay casharo tarbiya.
Wuu casriyeeyey.
Ma aha miskiin laga khubadeenayo la maqli jiray.
Islaamkuna bes uga dhigay.
Maaha. Arrinta labaad maxaa la sameeyey? Waxaa la maalgashaday aqoonta iyo teknolojiga. Lama maal lagama hadla maalgashi, maalgashi maaha, waa la maalgeliyey aqoontii, teknolojigina waa la maalgeliyey. Wadankii muxuu noqday? 15 sano wuxuu ka baxay min al-ummiya ila caalam taqniya.
Yuu gudbay.
Ayuu gudbay, teknolojiya gudbay. Arrinta kale muxuu ahaa? Waxaa la sameeyey in nafta bini aadanka la ictimaado qofka, lana baro caqliya tashaarukiya, in la sameeyo wax laisla leeyahay. Xashka maxay sameeyeen? Xashka marka xashka la tagay maxaa la sameeyaa? Waxaa la soo saaray qaacida la dhahdo kullu Malaysi xaj. Qof kastii oo reer Malaysia maxay waa xaaj. Maxay ka dhan tahay? Markaad shaqo qabatid waxaa jira sanduuqul xaj, lacag baa dheeraysa.
Lacagtay ku ridayaan.
Xashka waa tagi, haddaad tagi weydina lacagtaada aad dhimatidna lacagtaada waa lagaga xajin.
Qof kale ku xajinaya.
Waa lagaga Adaa lagu xajinaya.
Aduu ku xajinaya. Maasha Allah.
Qof kasti wax kasti way nidaamiyeen noloshoo dhan. Arrinta kale sameeyey waxa weeyaan qofka bini aadanka ay yidhahdeen waa inaan ka horreysiino wax walba, insaan ha dhisno sidaa uu qaatay Shiinaha ama Jabaanku. Walidaalika wuxuu yidhi Mahathir ayaan la weydiiyey, wuxuu yidhi akhadna qiblatunaa fi salaat Makka u fiirsaya wa qiblatunaa fi lcilmi Tokyo.
Si Jabaanka inaan horumarno wey.
Sida Jabaanka inoo horumar. Wuxuu yidhi markaa addamju baynahumaa alinsaan almalaysi. Labada markaan isku darnay maxaa samaynay? Insaanka Malaysiga. Arrinta ugu dambaysa maxay ee Malaysia ka dhacday? Waa alqaa'id almulham, hogaamiye dadka madaxa ka qabsaday, dadkuna jeclaadeen.
Qof dadku jecel yihiin.
Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye maaha ee arkaa inaga dhaa maaha status ha lagu jeclaado. Maxaa loo jeclaaday 4-tii sano 5 sano ugu horreysay? Maxay saa baray? Qaa'id mulham uu noqday, kun mulhaman.
Waxay kuwa hore keenin buu keenay.
Maxamed maxaa loo jeclaaday madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya? Xoolaha iyo isaga ayaa kala baxay, xoolaha waddanka Ay ka badbaaday.
Way ka badbaaday.
Dadku intaas ku ammaaneen ilaa maanta. Rajul dawla maahayn, state maahayn, statesman maahayn, statesman maahayn. Oday kale ahaa Xuseen muxuu ahaa?
Sharmaarke.
May, Cabdirasaaq Xuseen xagga ku dhimay.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Xuseen Xadar wuxuu ahaa statesman, statesman buu ahaa. Marka statesmanki ma jiro maanta. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad qaa'id mulham noqotid. Ugu dambeynta waxweeyaan saa u dhamayno namuudajka Koonfur Africa. Koonfur Africa, South Africa.
Januub Afriqiya.
Maxay samaysay iyadu? Waxay samaysay namuudaj siyaasi ah. Waxay keentay Soomaaliya u baahanta maanta xaqiiqada iyo musaalaxada. Arrintaa u fiirsa, Sheekh Cabdisaaq. Runta kama tageen, waan heshiinayna.
Waxay u samaysay.
Iyaa saa sameeyey ahayd? Nelson Mandela ya.
Iyo xisbigiisa.
Low kaana abuuka musliman latarxamna caleyh buli. Low kaana musliman latarxamna caleyh. Geesinimadiisa. Geesi buu ahaa.
Dhibka loo geystay waan sheegaynaa buu yidhi.
Xaqiiqadii xaqiiqada kama tagin.
Laakiin waan sheegaynaa.
Waan sheegaynaa, waana magan baa la bixinaa, waan heshiinaynaa. Soomaaliya saas u baahan tahay. Iyadoo xaqiiqadii laisku sheegay baa la heshiinayaa.
Truth and reconciliation.
Ha.
Waa la dagaalamay, weli lama heshiin.
Lama heshiin, waa la heshiinaya baa leeyahay. Horta runta ma isu sheeg. Horta Somaliland maxay leedahay? Waa runtii aaway? Puntland maxaa gooni u joojiyey mataqaana? Runtii aaway bay leedahay.
Runtii away.
Ha, maxay u doonayaan dadka Xamar degani inaynan dowlad federaal maxay ugu dagaalamayaan ilaa iminka? Runtii bay doonayaan dadka, runtii bay doonayaan alxaqiiqa walmusaalaxa. Arrinta labaad waxa weye, sheekh, uu sameeyey waddankaasi, iqtisaadka waddankaasi waa mutanawic, waa adhi, waa xoolo, waa lo, waa beero, waa bacdan, waa wax kasta. Namuudajkana way qaateen, dhaqaalina way soo saareen. Afrikaanimadii eeg, micyaarkii afrikanismigii Iyo dowladdii ba isku dhiseen. Wataan ku fashilanaya in la tago weyaan. Waa dhex fadhinaa Koonfur Afrika, dad baa inoo fadhiya Soomaali ah, waxba kama soo qaadaan. Waa la sameeyey afrikanismigii iyo institutionkii baa la isku dhisay, diraasad baa laga sameeyaa, damji.
Dimuqraadiyadduna way socotaa.
Way socotaa. Ugu dambayntii waa maxay? Binyada dowladda hoose, dhulka hoose, binyada waa la modernization baa la sameeyey, kaabadaa la sameeyey, jidad baa la sameeyey, aeroboora la sameeyey, warshadaa la sameeyey. Soomaaliya waxaas waxay u baahanta 7 sano bas.
Maamulka dowladdana meel walbaa loo dhaadhiciyey.
Meelaha loo dhaciyey.
Caasimadda wax ku xiran ma jiraan.
10-ka model keen qaadana?
Shantaa model.
Shantan model. Shantan model markaa maxaa ka dhexeeya? Saddex shay baa ka dhexeysa ee ku fiirsiyaa. Kow, waxaa ka dhexeeya istiqlaal, horta waa dad xuruubi, sovereignty leh. Laba, insaanka laga shaqeeya, bini aadanka. Saddex, siyaasad dhaqaala asala oo isku dheelitira. Marka taasi baa keenaysa in la helo maanta siyaasi bisil, sheekh bisil, mufakir bisil, ugaas bisil, oo intuba isdhaafsan oo ka fikira Soomaalinimo, wadaninimo, dowladnimo, halka sare eegaya. Eega maadhowto ninka la dhahdo Cabdulwahaab, Doctor Cabdulwahaab, wuxuu soo bandhigay inay dhulka Soomaalida laga qaybin doono fikrad. Markii dambe uu sharxo, wuxuu yidhi waa hawaawi siyaasadeed, waa manaam siyaasadeed ee maaha xaqiiqa siyaasadeed buu yidhi. Laakiin dad baa xaqiiqa u fahmay in saa dhulka Soomaalida loo qaybinayo oo dhulka maaragtay Gadabuursiga iyo Ciisaha la israacinayo, dowlad laga dhigay Jabuuti.
Khariidadii maalin soo bandhigay.
Haa, haddana Soomaaliya gobolkii maaragtay Soomaalida Etoobiya Soomaaliya lagu darayo, Soomaali weyn ay samaysmayso bilowgii ah.
Waxba kama jiro yidhi.
Wuxuu yidhi waxaa ku hawaawiyey buu ku manaamay buu yidhi madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo Etoobiya, ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ku manaamay buu yidhi.
Dhici mayso.
Laakiin taasi manaamkaas waan sharxi doonaa maalin baan isku imaanaa.
Insha Allah.
Waxaan ka sharxi doonaa xaqiiqo weeyaan. Waxaa la dhahdaa shirkii ka dhacay Jarmalka ee Afrika lagu qaybiyey muxuu ahaa?
Berlin Conference.
Berlin Conference lagu qaybiyey iyo kii dowladda lagu qaybiyey Sykes Picot way dhammaadeen. Marxaladda way dhammaadeen.
Marxalad cusub hadda la gelaya.
Marxalad cusub baa la galaya, Afrika iyo Carabta dib loo qaybinaya amba dib isku difaaci doonaan.
Qarni cusub baa bilaabaya. Intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan uga hadlaynay arrimaha Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inaad aada uga bogan doontaan kana heli doontaan.